Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale goorta aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uuna akhriyo anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah bankiga Barclays oo ka mid ah bankiyada ugu waaweyn dalka Ingiriiska oo sheegay inuu xiri doono xisaab hayntii ama sanduuqii ugu dambeeyay ee ay xawaaladaha Soomaalidu ku lahaayeen bankiga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilka qaadis iyo isku shaandheyn ballaaran ku sameeyey golihiisa wasiirada. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada wadanka Burundi si ay uga qayb qaataan dib u soo celinta nabadda iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray wafdi oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, iyadoo wafdigaasna uu ka mid yahaa safiirka dowladda dalka Jabuuti ee u fadhiya Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo la iskugu diyaarinayo xusitaanka maalmaha xorriyadda ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa hambalyo ku aadan maalmaha 26-ka Juun iyo 27-ka Juun u kala diray dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan. Afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa beeniyey warar dhowaanaha sheegaya in Xasan Daahir Aweys uu tagay deegaanada Ximan iyo Xeeb, wuxuuna afhayeenku sheegay in ciidamada maamulka Ximan iyo Xeeb la geliyay heegan buuxa. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo xaaladiisa caafimaad ay sii liidato, iyo weliba madaxweynaha iminka talada wadanka haya Koonfur Afrika waa Jacob Zuma oo sheegay inuu aada uga walwalsan yahay xaaladda caafimaad ee Nelson Mandela. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan warkeena maanta, balse qadar yar oo xayeysiina. Warkiio fidsan. Bankiga Barclays oo ka mid ah bankiyada ugu waaweyn dalkan Ingiriiska ayaa sheegay inay xiri doonaan islamarkaana ay hakin doonaan xisaab xirkii Soomaalida, waa markay timaado xagga xawaaladaha iyo xisaab hayntii ama sanduuqii Soomaalidu ay ku lahayd oo ay markaa ku dhawaaqeen inay xiri doonaan. Haddaba warkan kasoo yeeray Barclays Bank oo ka mid ah bangiyada wadankan Ingiriiska oo xaruntooda ugu weyn ay ku taalo magaalada London, islamarkaana ka howlgala in ka badan 50 wadan, lehna macaamiil gaaraysa 48 milyan oo qof oo kala jooga dunida dacaladeeda idil, ayaa bangigu wuxuu sheegay inay xiri doonaan accountkii ama xisaab hayntii ama sanduuqii lacageedka ugu dambeeyey ee ay isticmaali jireen xawaaladaha Soomaalida, taasina ay keentay walwal ballaaran oo ay muujiyeen qaar ka tirsan madaxda xawaaladaha Soomaalida. Waxaa lagu qiyaasaa in 1.5 milyan oo qof oo Soomaali ah inay jiraan oo jooga dibadaha dalka, islamarkaana lacago kala gedisan dib ugu dira bay yidhahdeen dadka gudaha dalka Soomaaliya jooga. Waxay warbixintu sidoo kale sheegaysaa in 40% dadka Soomaalida ee ku nool gudaha Soomaaliya ay ku tiirsan yihiin lacagaha xawaaladaha ee looga soo diro wadamada dibadda. Haddaba waxaa jirta in in ka badan 100 baarayaal ama xog aruuriyaala inay waraaq u qoreen bankiga Barclays ay kaga digayaan dhibaatooyinkii ay keeni karto haddii xisaab haynta xawaaladaha Soomaalida ee dalka ee xawaaladaha Soomaalida la xiro, islamarkaana ay dhibaatooyinkaas si weyn ee u saameyn doonto waa dadka gudaha dalka Soomaaliya jooge. Waxaa xusid mudan in 100-ka qof ee xog aruuriyaasha ah ay waraaqda u qoreen bankiga Barclays ay kaga codsadeen in ilaa iyo 6 bilood oo kale oo dheeri ah in lasii siiyo xawaaladaha Soomaalida inay sii isticmaalaan xisaab hayntooda ay ku leeyihiin bankiga, iyadoo go-aanka bankiga Barclays ee xiritaanka xisaab haynta Soomaalida lagu wado inuu bilowdo 10-ka bisha Julaay ee sanadkan 2003-da, waa haddii aysan isbedelin go-aanka ay gaareen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilka qaadis iyo weliba shaandheyn ballaaran waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay goobaha ay dadku ku sheeheeyaan dalka gudihiisa iyo weliba sidoo kale dalka dibaddiisa, isku beddel uu madaxweyne Siilaanyo ku samayn doono golihiisa wasiirada, ayaa sidii looga bartay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo xalay saqdi dhexe waxay soo saartay digreeto cusub oo ay ku magacaabayso wasiiro cusub, qaarna xilka ka qaadayso, sidoo kalena qaarna isku shaandhayn ay ku samaynayso. Digreetadii ayaa waxay u dhignayd sida tan: Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xilalkii ay hayeen uu ka qaaday wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, kalluumaysiga, warshadaha, caafimaadka, boosaha iyo isgaadhsiinta, howlaha guud, warshadaha iyo sidoo kale deegaanka. Waxaanu madaxweynuhu uu xilal cusub u magacaabay Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda oo u magacaabay Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha gudaha oo u magacaabay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka deegaanka oo u magacaabay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo u magacaabay Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo u magacaabay Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda dibadejinta oo u magacaabay Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda Aadan Axmed Warsame, wasiirka wasaaradda biyaha. Labada wasaaradood oo ku cusub xukuumadda Somaliland waxaa u magacaabay Xuseen Maxamed Cabdile, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenno tiro badan. Sidoo kale waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilalkii ay hayeen uu ka bedelay xubnahan hoos ku qoran, umna magacaabay xilkan. Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee hore waxa uu u bedelay wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Wasiirkii hore ee ganacsiga waxa uu u bedelay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waxaa loo bedelay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Maxamed Cabdilaahi Cumar. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo weliba dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Wasiirkii hore ee warfaafinta waxaa loo bedelay wasaaradda warshadaha Abiib Diiriya Nuur Timacad. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aanu wax ka weydiinay isku shaandhaynta iyo isku beddelka uu madaxweynuhu uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu sheegay in aanay isku beddel ama wasiir la beddelaa waxba ka tarayn xaaladda haatan uu dalku marayo.
Somaliland maaha wasiiro la badiyay, wasiir la bedelay maaha. Mushkilada Somaliland intaa way ka weyntahay, intaa way ka weyn tahay. Somaliland wax weyn weyn baa ka qaldamay, wax weyn baa ka qaldamay.
Daawadayaal, meel walbaad joogtiin, waan ka raaligelinaynaa hadalka oo go'ay, oonu jecelna haddii ay beedmo wararkeena soo socda isagoo dhammaystiran inaad ku daawataan. Bal markaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada wadanka Burundi si ay uga qayb qaataan xagga amniga iyo nabadda soo celinta guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Xani Xaaji Maxamed.
Iyadoo dalka Soomaaliya ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka socda dalka Burundi, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray cutubyo kale oo ka socda Burundi, kuwa oo loogu talagalay in ay bedelaan ciidamadii hore u joogay wadanka Soomaaliya. Ciidamadan cusub ee milatariga ah markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaa saxaafadda warbixin ka siiya taliyaha ciidamada guud ee Burundi, ahna taliyaha ciidamada Burundi ee Baydhabo, Cornel Jera, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay ka howlgali doonaan magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle.
Just today the rotation is about staff officers who were working in a contingent. It's not a battalion coming. I'm sorry, there is a battalion rotated also. It's first the staff officers of contingent with a battalion rotated. There is a battalion going back, there is another battalion coming in this mission area.
Wuxuu yidhi maanta hoosheenna waxay tahay waxaa dib u laabanaya ciidamadii guuto dhanaa laabatay, saraakiishoodiiyaa maanta dib u laabanaya, waxaana imaanaya guuto cusub oo howlgalka ayadana meesheedii kasii wadi doonta.
Cornel Jera ayaa mar ay saxaafaddu weydiisay tirada guud ee ciidamada maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayuu ku jawaabay.
Normally we are not discussing on the figure or the number. What you know is that the same number going back is the same number coming in. Yeah.
Wuxuu yidhi tirada guutada ciidamada imaanaysa waxay la mid tahay tirada guutada ciidamadii baxday, laakiin maadaama ay arrin military tahay inaan nambarka sheego ma rabo, laakiin mar walba nambarka baxay ikan imaanayo waa isku jin, farqi uma dhexeeyo.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka kala socda dowladaha Uganda, Burundi, Sierra Leone, Kenya, kuwa oo ku wada socda magaca AMISOM. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, iyadoo wafdigaasna uu la socday safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Makraan.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Ambasador Dayib Dubad Roble, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan, fanaaniinta hobolada deegaan ee dalka Jabuuti, islamarkaana uu si weyn uga dhex muuqday abwaanka weyn Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweynaha iyo ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo watay calanka Soomaaliya iyo caleemo qoyan ayaa qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka Universal, waxaana uu ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray maanta magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Master Fiqi ayaa waxa uu intaa raaciyey in dhowaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Hiiraan ay kala wareegi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Wafdiga aan hogaaminayo oo ka kooban xildhibaano iyo saraakiil, ujeedada socdaalkeenu waxay tahay inaanu u kuurgalno xaaladda nololeed iyo tan amni ee magaalada Beledweyne iyo deegaankan ay ku sugan yihiin, isla markaasna aan booqdo xaaladda guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aaggan Beledweyne, oo runtii dadaal fara badan usoo galay inay gacanta cadowga ka saaraan oo ay ka bixiyaan oo xoreeyaan magaalada Beledweyne, isla markaasna qayb weyn ay ka qaadanayaan xoojintan amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan rabaa runtii arrintaas qorsho weyn, qeyb weyn bay ka tahay socdaalka hadda maanta aan ku joogo magaalada Beledweyne, sidii loo dardargelin lahaa dagaalada Al-Shabaab lagula jiro iyo howlgalladooda, iyo sidii oo dhulalka weli gacantooda ku harsan goobahaasi looga saari lahaa, hadday noqon lahayd magaalooyinka Buuliburde iyo Jalalaqsi iyo deegaanada kale ka oo hartay oo dhan. Waxaana runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay horeyna u ballanqaadeen, haddana ay ballanqaadayaan in aanay nasan doonin inta ay maaragtay haba noqotee tuulo ay gacanta cadowga ay ku jirto Al-Shabaab.
Safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya Ambasador Dayib Dubad Roble oo isna la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay ujeedka ay u yimideen magaalada Beledweyne inay tahay inay kala qayb qaataan dabaaldega munaasabadda maalmaha madax banaanida wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxaa nagu soo food leh munaasabad aada u qiimo badan oo 27-kii bisha Juun xorriyadda Jabuuti ay qaadatay. Munaasabadaas oo ah munaasabad qiimo la ah, waxa aan jeclaanay marka inaan munaasabadda aan kala qayb gallo ciidanka iyaga jooga magaalada Beledweyne, oon la faraxno, oon dhammaan Soomaalidana kala qayb gallo munaasabadahan farxadda leh iyaguna soo socda ee 1-da Luulyo. Marka farxado fara badan baa isgalay, munaasabado fara badan baa isgalay. Waxa aan doonaynaa inaan munaasabadaha oo dhan annagu ka faa'iidaysanayna aan la noolaano walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa hobolada deegaan ee dalka Jabuuti, waxaana si weyn uga dhex muuqday abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo laiskugu diyaarinayo xusitaanka maalmaha xorriyadda ee taariikhiga ah ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Xilli maalinimada beri ah ay ku beegantahay 26-ka Juun, maalintii xorriyadda ay ka qaateen gobolada waqooyi ee hadda la magac baxay Somaliland gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ahayd maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed dhulka hooye laga taago, ayaa diyaargarow arrintaasi ku aadan waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadooyinka qaar ee magaalada ayaa la suray calanka dalkeenna, taasi oo qof waliba dareensiiday in mid ka mid a maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun 1960-kii ay ku beegan tahay xilligan oo kale.
Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka waddooyinka qaar ee magaalada, waxaana ka mid ah waddada isku xirta Maka Almukarama ilaa madaxtooyada oo lagu arkayo ciidamada ilaalada waddooyinka oo kala hagaya gaadiidka, waxaana baabuurta intooda badan maanta loo diiday inay u gudbaan dhanka madaxtooyada marka laga reebo gawaarida ay wataan shaqaalaha dowladda ama dadka haysta aqoonsiyada goobaha ay u shaqeeyaan. Xilligaa kadib ayaa mikrofonka Universal TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwa oo qayb ay ka ahaayeen dadka u soo joogay xilligii xorriyadda.
Runtii dadka inta badan Soomaalidu waxay iska yidhahdaan maalintii gobollada waqooyi ay xornimada qaateen. Maalintaas magaceeda ugu weyn oo ama mataqaan taariikhda lagu xasuusan karo waa maalintii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed calan xor ah laga taago. Ma qiimahaas weyn ayay leedahay runtii, oo qof kastoo Soomaaliyana ay u leedahay. Waa ciid Soomaali leedahay markii ugu horreeyday oo calan xor ah oo Qaramada Midoobay ka diiwaan gashay laga taagay.
Wallaahi maanta Soomaaliyan qaybta waqooyi waa qayb aad u wanaagsan, waa dad walaalaha yaga, annagoo qaybtayada ay noo taagan tahay, waa dadkii ayagoo ordaya calanka noo keenay, waana farxad adduunka weli aan ka dhicin. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagoo ordaynaa wax allayaala waxay ku qancaan inaan ku raaligarayno, meel allayaal meeshay doonaana waxay niyaddooda dhisan tahay inaan ku dhisno, oo calanka maanta oo Soomaaliya ay leedahay ay siday noo soo dhaweysa annaguna u soo dhaweyno.
Qiimaha maalinta xorriyadda ayaa waxaa ka mid ah dadka aragtidooda ka dhiibtay dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa oo intooda badan aan goobjoog u ahayn xilligii xorriyadda, hase ahaatee laga dheehan karo wejiyadooda sida maalmahaasi ay ugu weyn yihiin.
26-ka Juun waa maalin aad munaasabad aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed aad ugu weyn tahay. Waa xilligii aan xornimada ka qaadanay gumaystihiina gumaysan jiray. Waa xilligii ay gumaystihii Ingiriiska ee gobollada waqooyi ee xornimadooda ka qaateen. Waa maalin aad u weyn oo in si wanaagsan loo maamuuso ku habboon.
Wallaahi annaka oo haddeertaan da'da yar oo hadda soo baxaysa, waxaan ku faraxsannahay kow inaan aragno xuskii sanad guuradii 26-ka Juun oo laga dhigayo magaalada Muqdisho, gobollada dalka Soomaaliya, si weynaan loogu soo dhoweynaa, waanu ku faraxsannahay.
26-ka Juun ayaa ah xilligii ugu horreeyey ee calanka Soomaaliya laga taago ciidda dalka, iyadoona si weyn loo xuso maalmaha xorriyadda ee 26-ka iyo sidoo kale 1-da Luuliyo oo qiimo weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isagana shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu hambali u diray guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka ay ka joogaan, isagoo hambalyadiisuna ay ku saabsanayd maalmaha taariikhiga ee bishan Juun ee ah 26-ka iyo weliba 27-ka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id ee maanta xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe uu ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamad Cali Shire ayaa kaga warramay hambalyada maalinta 26-ka bisha Juun ee ku beegan sannadii 1960-kii, wakhtigaasi oo shacabka gobollada waqooyi ay iska dulqaadeen gumaystihii dalka Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada waqooyi, ugu hambaliyeeyey maalinta 26-ka Juun, waxaana uu sheegay in xornimadaasi oo iminka lagu naaloonayo ay tahay mid aan iska imaan, balse dhiig badan uu ku daatay.
Xornimadaasu inayan bilaash ku iman, dhiig badan u soo daatay, hawl badan laga soo galay. Saas darteed waxaan ku boorinayaa inayan si sahlan u dhumin. Ilaa maanta waxaynu xogaal u nahay 23 sano inay xornimadii Soomaaliyeed ay runtii qiiquul ku jirtay, taasoo ay sababtay dagaallo sokeeye iyo dhibaato ummadda ka dhex dhacday. Waxaa loo baahan yahay sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti oo 27-ka bisha Juun iska xoreeyey gumaystihii dalka Faransiiska, waxaana uu carabaabay isagoo magaca xukuumadda ku hadlayay in uu hambalyeynayo dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca golayaasha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, anigoo runtii ammaan ballaaran u soo jeedinaya madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan hubo aaminsanahayna inuu horukac ballaaran iyo horumar uu u horseeday dalkiisa isla markaas.
Ugu dambayn Cabdisamad Cali Shire ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed Gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Boqor Cabdulaahi Boqor Yuusuf Boqor Cismaan oo ku geeriyooday magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca golayaasha, waxaan leeyahay waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyo leh dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo bulsho weynta reer Puntland iyo guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeedba, iyadoo aan aaminsanahay inuu ahaa nin weyn oo boqora oo halyeeya oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed.
Si kastaba, hadalka madaxweyne ku-xigeenka ee ku beegan hambalyada munaasabadda 26-ka bisha Juun ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay soconayaan qabanqaabo ku aadan xuska maalinta 26-ka Juun iyo 1-da bisha Julaay oo ku beegan wakhtigii ay israaceen gobollada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa beeniyey war dhowaanaha sheegayay in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu tegay deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Wuxuuna afhayeenku sheegay in guud ahaan ciidamada maamulka Ximan iyo Xeeb la geliyey heegan buuxa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa beeniyey warar maalmahan la isla dhex marayay oo sheegayay in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu soo galay deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Afhayeenka guud ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cumar Jimcaale Hagafey, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaade ee caasimadda maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa beeniyey hadallada sheegaya in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu soo gaaray deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bishii lixaad 2013, waxaan halkan ku qabanhayaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimo labadan beri suuqa ku jiray oo been abuur ahaa, oo ahaa in deegaanada Ximan iyo Xeeb uu ka soo degay Xasan Daahir Aweys. Arrinkaas waa arrin been abuura, ma jiro. Markii ciidamada Ximan iyo Xeeb, mariiniska iyo kuwa baaritaanka iyo kuwa degmooyinka meelaha lagu sheegay aan dirnay, waxaan si cad u beeninaynaa arrinka ku saabsan in Xasan Daahir Aweys uu Ximan iyo Xeeb deegaankiisa ka soo degay.
Dhinaca kaleeto, afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ka hadlay haddii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu soo gala deegaanada Ximan iyo Xeeb tallaabada ay qaadayaan.
Ximan iyo Xeeb waxay leedahay sharci iyo dastuur iyo maaragtay sheeg ayay leedahay. Wax walba oo khilaafsanna waxaa la waafaji doonaa sharcigaasaa la waafaji doonaa, mana ka soo degi karo in uu waafaqsan yahay shuruucdaas maahane. Sida dowladda hadda Soomaaliya oo kale, qofka ama maaragta dembiilaha ama si gaara loo haystaahu waa isu soo dhiibi karaa sida adduunka ka jirta. Xasan Daahir Aweysna lamana soo xiriirin, mana isu soo keen dhiibin. Wax hadda ka horna dhex maray oo ku saabsan deegaankan inuu yimaadaana ma jiro, laakiin way dhici kartaa hadduu nala soo xiriiro, waxaan waafaji doonnaa sida adduunka dadka isdhiiba ama meel iska soo dhiiba waafaqsan oo loo qaabilaan aan maaragta kula dhaqmi doonnaa.
Waa tahay afhayeen, ciidamada Ximan iyo Xeeb heegan la gelshay ma jiraa, maadaama la sheegay in xuduudaha Ximan iyo Xeeb uu kusoo dhawaaday Xasan Daahir Aweys?
Way jirtaa in ciidamada Ximan iyo Xeeb heegan la geliyey, weliba badda iyo maaragtay iisheeg jidadka caadigaaba la geliyey si loo ogaado arrinkaas socda. Waana ciidamada dee sugay amnigii oo soo gudbiyey inuusan baddana ka soo degin kana soo degin jidadka ama deegaanada Ximan iyo Xeeb.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la isla dhex marayay in Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka tirsan Xarakada Shabaab Almujaahidiin inuu soo galay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Jabuuti ayaa isaguna hambalyo u diray guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, isagoo hambalyadiisu ay ku wajahneyd maalmaha 26-ka bisha Juun iyo weliba 27-ka bisha Juun, isagoo si qaas ahaaneedna hambalyo ugu diray shacabweynaha wadanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti nooga soo dirtay waryaheena Sagal Siciid Faarax.
Iyadoo bari ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah markii ugu horeysay ee calanka Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed, ayaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu hambalyo ku aadan maalintaasi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodaba meel waliba ay joogaan.
26-ka Juun horta waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taago, waana maalin aad iyo aad ugu weyn dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Dadka Soomaaliyeed intaan hambalyada u dirin, waxaan xusuusin lahaa calanku inuusan horta ku imaan dheeldheel, ee dad badan ay usoo dhinteen, uuna u baahan yahay in la xuso lana xusuusto. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda 26-ka Juun 2013-ka, anoo ku hadlaya magaca safaaradda iyo diblomaasiyiinta Jabuuti iyo keyga gaarkaaba, waxaan tahniyad ugu horreyn u diri lahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo tahniyad u diri lahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo ugu hambalyaynaya maalintan qiimaha ee qaayaha leh oo ah maalin aysan iloobin karin shacbiga Soomaaliyeed. Dadkii u soo dhintay halgankaasna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu janno iyo jannadiisa ka waraabiyo, annagana inuuna xasuusiyo inaan ilaalino calankii loo soo dhintay ee intaas lasoo maraayay.
Sidoo kale waxa uu hambalyo ku aadan 27-ka Juun oo ah markii shacabka reer Jabuuti ay iska tuureen heeryadii gumaysiga u diray ummadda reer Jabuuti.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa halkan 27-kii Juun oo ah maalintii ay xorowday dowladda Jabuuti.
Daawadayaal, warkaas waynu ka xunnaa inuu naga go-ay cilad xagga hawada ah oo jirta aawadeed. Bal markaana magaalada Laascaanood, dowladda deegaanka hoose ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay bilaabeen howlo lagu baneynayo wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaaladaas, iyadoo howlahaasna ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Karama.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maanta mar kale ka bilowday gudaha magaalada tani Laascanood ololihii ballaadhnaa ee lagu furayey wadooyinka xidhan, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen ololahaasi madaxda dowladda hoose, shaqaalaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada magaalada. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay horkacayaan guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxuule, xogayaha degmada Cabdi Khayre Dirir, madaxa waaxda dhulka ee dowladda hoose iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda hoose ayaa tegay wadooyinka la furayey ee gudaha magaalada Laascanood. Maayirka degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxuule iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir oo qaar ka mid a qalabka warbaahinta la hadlay ayaa mar kale fariin goodina u diray dadka iyagu sifaha sharci darrada u xidhay wadooyinka mara gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Laascanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka dowladda hoose oo isku duubani uu hirgelinayo qorshaha bannaynta wadooyinka xidhan ee gudaha magaalada Laascanood. Qaar ka mid ah dadweynaha degan magaalada Laascanood ayaa soo dhaweeyey tallaabada lagu banaynayo wadooyinka xidhan ee magaalada. Ololahani wada banaynta ayaa laga bilaabay xaafadaha ay degan yihiin maayarka iyo xogayaha degmada oo labadoodaba la furay wadooyin mara hoyga ay ka degan yihiin magaalada Laascanood, iyagoona sheegay inaysan u kala aaba yeelaynin dadka sida sharci darrada u dhistay wadooyinka magaalada.
Ujeeddo gaar laga leeyahay hadafka keliya ee ay dowladda hoose ku shaqeysa wuxuu tahay inay hesho oo keliya bilicda magaalada oo soo baxda iyo dadka iyo gaadiidka si raaxada waddooyinka u mara. Waa la jebinayaa barkad iyo suuli.
Magaalada Dhagaxbuur ee dhulka Soomaalidu degto ayaa waxaa laga bilaabay mashaariic kala gedisan, islamarkaana lagu horumarinayo xagga nidaamyada waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dhagaxbuur nooga soo diray wariyaheena Axmed Kaabe.
Magaalada Dhagaxbuur oo xarun u ah gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo xagga horumarinta magaalooyinka, taasoo hirgelinayaan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana 3dii sano u dambeysay magaalada Dhagaxbuur ruuxii ka maqnaa markuu yimaad waxa uu dareemayaa dhaqdhaqaaq xagga ganacsiga ah, waxaana uu arki karaa mashaariic cusub oo fara badan oo kusoo biirtay magaalada Dhagaxbuur. Markaad eegto muuqaalka guud magaalada Dhagaxbuur, waxay tahay magaalada keliya ee nasiibka u hesho inay hesho aaladda solar systemka ah oo maalintii kaydsada cadceedda, islamarkaana habeenkii looga faa'iidaysto xagga leyrhka, sahashana socodka xagga dadka iyo gaadiidka aweysinkii ee magaalada Dhagaxbuur, oo ay ka mid tahay jidbixinta wadooyinka dhex mara xaafadaha magaalada Dhagaxbuur iyo gudaha suuqa ganacsiga. Waana markii ugu horreysay mashaariic noocaas oo kale ah laga hirgeliyo. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur oo ka faa'iidaysanaya mashaariicda kala duwan ay wado maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna waxay hirgeliyeen qaar ka mid ah mashaariicdaas, kuwaas oo isugu jira hoteello casri ah iyo rugo kale oo ah goobaha dadka isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka helaan adeegyada kala duwan. Waxaana telefishinka caalamiga Universal ay uga warbixiyeen dareenkooda iyo doorkooda ku aadan.
Anugu waxaan ka mid nahay dee dadka baayic mushtarkaa ee magaalada Dhagaxbuur degan, had iyo jeer aan meelana uga dhaqdhaqaaqin, hanti wuxuu helana gashado ayaan ka mid ahay.
Horumarka eega aanu ku jirana de waa kan, waa wax muuqda, sadar muuqdaa su-aal uma baahna baa layihi. Waa kana waad aragtaan dhismayowga, kuwayo kalena waanu ku jiraa. Anuguna hoteelkan kadi ninka magaciisa lamaanahay. Hoteelka magaciisa waxaa la yidhahaa Hotel Gaas baa la yidhaha. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay dee waxa hoteel kale fooq buu leeyahay. Eega horumarkaasina wuu ka socdaa. Nin walbana dhulkiisa inuu wax ka qabsado unbaa sharafta ugu jirtaa intii uu nool yahay, isagii ubadkiisaba taasay sharafta ugu jirtaa. Waxaan kula talin lahaa dadka waddankan u nasab sheeganayaa inay yimaadaan oo dhistaan dhulka, oo nimcadan ay arkaan, oo hawadan iyo raaxadan iyo waxaan lagu jiro ay arkaan. Maarata aan waa meesha kale ee lagu nool yahay hawadeeda oo caadi ah.
Magaalo ismaamul iyo gobol aad u weyn bay noqotay. Horumarkeedana dee way nala arkayaan, aad ba horumarkeedu u fiican yahay. Waad aragtaan wadooyinka sida loo galay, waad aragtaan waxbarashooyinka sida loo kordhiyey, waa la arkaa yacnii horumarka iyo magaalada iyadu say u wanaagsanaatay, u qurux badnaatay ee aad ay xawliga u socoto. Magaalada waa la arkaa siday u socotaba. Ganacsiga iyagu maanta heer saruu marayaa, heer aad u sarreeyuu marayaa. Yacnii nolol aanaana ku jirin baanu hadda galnayba.
Waxaana mashaariicdan kala duwan ay wadaan maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo qaar ka mid a ganacsada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur iyo jaaliyada dibadda ayaa waxay isugu jiraan dhismayaashan qaar soo dhammaaday iyo qaar haatanba socda dhismahooda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Dhagaxbuur oo xarun ah gobolka Jarar.
Deegaanka Southall ee magaalada ta London ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu go-aansanayay isku aadka kooxaha ka qayb qaadan doona waa koobka degmooyinka magaalada ta London. Waxaana kulankaas ka qayb galay marti sharaf magac iyo sharaf ku dhexle bahweynta Soomaaliyeed markay timaado xagga isboortiga, iyo sidoo kale gudoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed ee UK, Daahir Cali Kulmiye. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Ujeedada kulankaas ayaa ahayd sidii ay iskuga aadi lahaayeen ama qorotur loogu sameyn lahaa kooxaha ka tirsan degmooyinka magaalada London. Koobkan ayaa waxaa lagu magac daray koobka degmooyinka London ee sanadka 2013-ka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qaban qaabiyey hay-adda horumarinta bulshada ee London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee isboortiga UK, sida ciyaartooydii hore, macalimiin, garsooryaal iyo weliba ciyaartooyda da-da yar ee mustaqbalka ku leh isboortiga. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhallinyaradan sharafta le isugu timi xafladdan aan ku furayno koobka baarooyada London, 8 baaro ay halkan noo fadhiyaan. Waxaa farxad noo ay nagala soo qayb galeen guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda UK, Daahir Cali Kulmiye, Macalin Shiine Guhaad, Maxamuud Caadami, Cabdinuur Maxamed Weerow Cawaale.
Marka hore waxaan ka mahadcelinayaa dhallinyarada sharafta leh oo kasoo qayb qaday baarowgan, sideedda baarow halkan loogu sameeyey London. Sharafay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda UK, meel walbo sport ka jiro inaan tagno, wax support ah mar walba aan garab taagnaano.
Ha la garab siiyo dadka yaryar oo dhallinyarada ee soo baxayo, in ciddii u soo istaagta oo rabta inay wax u qabato in la gacan qabto. Dhallinyaradan yaryar oo baarooga dhigayso ha la caawino, please, ha la caawino, sida lagu caawini karo ha lagu caawino.
Footballka ama sportiga oo dhan waa saddex: professional, promotion iyo amateur. In laga saaro amateurialka waxa oo la raadiyo promotion, cayaal yaryar oo lasoo abuuraayo. Sidii loo heli lahaana hadda jaaniska ay haysataan, da'da ciyaarayso inaad ka yaraysaan, 12 ilaa 15 inay ciyaaraan aaday u fiicnaa lahayd.
Kooxdaydu si waxaan rabay inuu sheego bulshada isboortiga in aanu shalay runner up ahayn. Waxaan ka qayb galnay koob lagu qabtay magaalada Birmingham, waxaanu noqonay kooxdii labaad, runner up baanu ahayn. Marka maadaama aanu halkaa wacdara ka jeedinay, waxaan filayaa koobkani inuu xaggaa Hillingdon u soo socdo.
Kooxdeedu waxay tahay one of the favorites, waxay u tahay one of the favorites koobka qaadi doonana. Annagu waxaan koox dhisan baan nahay oo in aada wada joogtay, maadaama kooxaha fara badan oo baarayada ka imanaya iyagoo ay marmar yimaadaan, marmar la arko. Anagu laakiin imanka waxaan wada ciyaarnay ilaa muddo ilaa 15 sannadooda oonu wada duubnayn. Labadii sannadee hore ee kowda luul tournamentka la ciyaarayna finalkan lagaga badiyey. Marka waxaan rajaynaynaa inuu sanadkanu sanadkayga noqdo oonu ku guulaysan haddii Ilahay dhahdo.
Wallahi koobkan aad baan ugu faraxsannahay. Anu run ahaantii horta assistant baan ahay, coachku wuu maqan yahay kooxda. Waa aad baan ugu faraxsannahay, diyaarna waan nahay, ciyaartoo adagna waan wadanaa. Waxaan u malaynaya nimanka halkan ka booteynayay inay boorka laqsiin doono, insha Allah.
Kulankan ayaa kusoo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan iyo sidoo loogu talagalay, iyadoo isboortiga oo yahay meelaha keliya ama meesha keliya laga hirgeliyo ama laga dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed ama dhallinyarada, iyadoo la filayo in koobkan aadka u quruxda badan ay ku guulaystaan sideedan borough ama sideedan degmo ee London in ay ku guulaystaan 1-ga Julaay ee sanadkan 2013-ka. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, galbeedka London.
Magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland ayaa sidoo kale waxaa laga bilaabay ciyaarihii xagaaga, iyadoo ulajeedada ciyaarahaasna, sida ay sheegeen qabanqaabiyaasha, ay tahay siday isku baran lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Finland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Helsinki nooga soo diray wariyaheena Maxamed Muuse.
Cayaarihii xagaaga ee gobollada dalkan Finland ayaa shalay gelinkii dambe si habsami leh uga furmay caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Cayaarahan Soomaalida oo sanadkiiba mar la qabto ahna kii 19aad, waxaana ka soo qayb galay kooxo kor u dhaafaya 16 kooxood, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalkan Finland inta ay Soomaalidu ku nooshahay. Ujeeddada loo qabto cayaarahan ayaa ah sidii ay isu baran lahaayeen dhallinyarada iyo sidii ay uga wada sheekaysan lahaayeen mustaqbalka dalkan ay ku nool yihiin iyo kii waddankoodii hooyo ee Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhaqanka iyo cayaaraha ee Sokos. Waxaana goobta ka hadlay dhammaanba qaybihii kala duwan ee bulshada iyo ururkii soo qabanqaabiyey. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda waddanka Finland, ahna guddoomiyaha ciyaaraha waddanka Finland ee Sokos, Cabdulaahi Axmed Imad. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Mahad kadibna TV-ga Universal ayaa mahad celinaynaa iyo marti sharaftii nagala soo qayb gashay cayaarahan oo ah ciyaartooydii hore Soomaaliyeed. Iyo waxaan kaloo mahad u celinaynaa kooxaha iyo maamuladoodii. Iyo sanadkanna waa sanadkii 19aad ee cayaarihii Somalia Cup 2013-ka, iyadoo ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalka. Waxaan ugu talagalnay oo hadafkeena uu yahay in dhalinyarada, maadaama summer ay tahay, inay summerkii wada qaataan oo wiigaas oo wiigii Soomaalida. Waxaanan dhalinyaradana ku gubaabinaynaa inay ka digtoonaan waxyaalaha xunxun maaragtay oo isticmaalka daroogada iyo waxyaalaha aan faa'iidada u lahayn. Waxaana leenahay kusoo dhawaada, cayaarihii waa inoo furan yihiin, waxayna socon doonaan ilaa iyo 29-ka bisha.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo sida lagu bartay mar walba macnaha noo heelan. Waxaan qabanaynaa sanadkii 19aad ee cayaarihii gobolada ee Finland, annagoo ah ururka Somali Cultural and Sport ee cayaaraha qaban jira sanad walba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in macnaha jawiga sanadkan macnaha cayaarahan ku qabano jawi aad u degan yahay. Waxaan dhammaan macnaha dad ka soo qayb gala macnaha ugu mahad celinaya sida sharafta leh uga soo qayb galeen cayaaraha iyo dhammaan dadweynihii macnaha nagu dhiiragelina cayaarahan sanad walba qabano. Waxaan u qabanaa dhalinyaradan yararka ah ee Finland degan ee soo koraya. Waxaana inta badan macnaha aan ku boorinaa dhalinyarada inay noqdaan kuwii beri nagala wareega macnaha qabashada cayaarahan.
Oo mar walba isku taxaluujiyay sidii dhalinyarada maarata isugu imaan lahayd summerka oo kale, markay fasaxyada yihiin ee waxay qabtaan ay laayihiin, si ay iskugu bartaan ee meesha isugu yimaadaan. Marka cayaartiina waa noo furan tahay, maanta waa noo bilaabatay. Waxaan rajaynayaa inay si fiican noogu dhamaatay, insha Allahu tacaala.
Ku yaala xaafadda Vuosaari ee magaala madaxda dalka Finland ee Helsinki waxaa ka socda aad cayaar si aad u wanaagsan loo soo qaabqaabiyey oo muxuu ahaayey xiise leh.
Waxaa maanta sharaf weyn noo inaan cayaarihii oo cariga Helsinki oo sanadkii 20aad maraya ama 19aad.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyi.
Daawadayaal, war iminka naga soo gaara magaalada Burcona wuxuu sheegayaa in maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ay maanta qaadeen howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo islamarkaana lagu baneynayo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta ka bilaabay magaalada Burco howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo wadooyinka magaalada. Howlgalkan ayaa ka bilaabmay maanta duhurnimadii xaafadda Hodan ee ku taalla koonfurta magaalada Burco. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay hore u shaaciyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, uguna baaqeen bulshada Burco inay ka ururiyaan dhagaxaanta teedsan afaafka hore ee guryaha ku yaalla magaalada. Waxaana howlgalkani horkacaya maamulka dowladda hoose. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa intii ay ku jireen howlgalkaasi la hadlay warbaahinta, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay la wareegi doonaan Dhagaxaanta teedsan afaafka hore ee guryaha ku yaalla magaalada wixii ka dambeeya maanta. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa ugu baaqay shirkadaha xoogga korontada ee ka howlgala magaalada Burco inay ka fujiyaan biraha korontada ee ku yaalla bartamaha magaalada Burco, gaar ahaana wadooyinka, si ugu fududaado howlgalka maamulka dowladda hoose ee ay ku banaynayaan wadooyinka magaalada.
Maanta oo ay tahay 25-kii bishii lixaad 2013, waxaa dhammaaday wakhtigii aan u qabannay dhagaxa magaalada yaalla ee waddooyinka lagu xidhay, ee yacnii dhibaatada dadka iyo dunyada iyo gaadiidkaba ku haya. Wakhtigii aan u qabannay dadku inay gurtaan, hadday guran waayaanna dawladdu ay la wareegi doonto, ayaa dhammaaday. Alxamdulilah, waxay u soconaysaa hawsha si wanaagsan bay u soconaysaa. Dhagaxiina waa la guraya, gaadiidkii baa ku jira, ciidankii baa ku jira, xildhibaanadii golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii baa ku jira. Gacantaa dhagaxa loola tegay oo lagu markaa lagu raraya.
Farriin kale waxaanu halkan uga diraynaa shirkadaha laydhka. Shirkadaha laydhka waxaanu leenahay waddooyinka, biraha laydhka ee waddooyinka bartamaheeda taagan, waxaannu idiin sheegaynaa inaad biraha ka qaadaan waddooyinka si ay noogu suurto gasho inaannu dhagaxa ka dhammayno magaalada. Waayo waddadii baad arkaysaa oo birtu ku taagan tahay, dhagaxina hoos yaallo, cagaftu ma geli karta markaa.
Maanta waxaa bilaabantay, sidii ay horeba u sheegeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, maalintii wadda bannaynta iyo dhagax gurista. Muddadiina way dhammaatay dadweynaha la siiyey. Waxaannu ku boorinaynaa dadka wixii haddii badanka dhagax hor yaallo weli ee qaadan kara inay qaataan, wixii kalena anagu waanu wadaynaa.
Xaafadani aad iyo aad ay u nasiib badan tahay. Waa maalintii ugu horreysay ee howlgalkii bilicda magaalada, waana bilaabatay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay si mutadawacnimo noola shaqeeyaan.
Wadda banayntii dhagaxaanu ka guraynaa magaalada. Iminka waxaanu ka bilownay xaafadda aanu taagannahay oo la yidhaahdo Isida dhinaceeda. Xaafaddan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Howlgalkan ayaa noqonaya kii u horreeyay ee noocana ee wadooyinka magaalada iyo afaafka guryaha magaalada Burco lagaga guraya dhagaxaanta iyo qashinka, isla mar ahaantana maamulka dowladda hoose ay qaadaan tan iyo intii loo doortay xilka maamulka dowladda hoose. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Africa Nelson Mandela ayaa caafimaadkiisa uu kasii daraya, iyadoo madaxweynaha iminka talada wadanka haya Jacob Zuma uu sheegay inuu aad iyo aada uga walwalsan yahay xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee Nelson Mandela. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdikariin Mursal.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ay tahay mid aada u liidata, kadib markii uu muddo ka badan 2 toddobaad uu ku jira hosbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Jacob Zuma oo booqday Nelson Mandela ayaa saxaafadda u sheegay in dhakhaatiirta ay ku mashquulsan tahay sidii uu Madiba mar kale u heli lahaa caafimaad buuxa.
I went to the hospital last night that Madiba's health had changed in the 24 hour, past 24 hour that was said to me last night, and he was now critical, and they were doing everything to ensure that they give him good treatment, make him feel comfortable.
Waa maalintii 18aad oo uu Nelson Mandela ku jiro hosbitaal ku yaala magaalada Pretoria. Xaaska madaxweyne Mandela iyo caruurtiisa ayaa si isdaba joog ah ku booqda hosbitaalka uu ku xanuunsanayo, islamarkaana lagu dabiibayo madaxweyne Mandela. Madaxweyne Jacob Zuma waxa uu si aada u walwalsan yahay xaaladda caafimaad ee Nelson Mandela oo haatan liidata, kadib markii uu soo ritay caabuq dhanka sambabada ah oo horey marar badan looga daweeyey. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Afrika Mark Maharaj ayaa isna sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay sii xumaanaysay xaaladda caafimaad ee Nelson Mandela. Madaxda dalka Koonfur Afrika ayaa xadiday ka hadlidda caafimaadka Nelson Mandela, taasoo keentay inuu walwal ku abuurmo qaar badan oo ka tirsan shacabka reer South Africa. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Daawadayaal, intaas ayuu noogu egyahay war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uuna akrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa guud ahaan bahda wararka isku duuban oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.